Run ahaantii aad ayaan ugu xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaan annagu filaynay ma ahan in diyaarado ajnabi ah, especially Turkiga, uu yimaado, uu duqeeyo oo Xasan Sheekh soo kiraysto. Dhul maa diyaarado lagu haysan karaa? Dad maa diyaarado lagu qabsan karaa? Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye. Soomaalida dhammaanna waxaan u sheegaynaa dhibaatadii ku dhacday Koonfur Galbeed waxay la mid tahay 1988-dii gobollada waqooyi waxay ku dhaceen ayay la mid tahay. Dowlad Soomaaliyeed oo diyaarado intay soo qaadato shacbigeedii ay bambaynayso, run ahaantii wax aad looga xumaado waa. Waxaan cambaaraynaynaa falkan guracan ee foosha xun ee uu shacbiga Koonfur Galbeed kula kacay madaxweynihii hore Xasan Sheekh, falkaasoo oo ah weerar diyaarado ah loo adeegsaday, loogu qaaday shacbiga Koonfur Galbeed, lagu laayay xoolahooda iyo beerahooda. Hore ayaan u diidnay gumaysi. Xasanow, wixii kuu dhiman oo diyaarado ah amba hub ah la imow. Marna kama tanasulayno, marna kama tanasulayno dhulkeeni iyo xukunkeeni iyo maamulkeeni, marna kama tanasulayno. Adigana kaagama aabiyeelayno oo farkan argagixisada leh oo aad yacni aabbayaasheenaba horey aan u soo ogolaan, maanta kaama ogolaanayno, annagana waa diidaynaa. Waxaana lagu jiraa qarnigii 21aada lagu jiraa. Lama ogolaan karo slavery, wax addoonsi la yidhaahdo. Qof yeelaya ma lahan, qof ogolaanayana ma lahan. Waktigana waa kaa dhammaaday. Waxaad nala damacsan tahay oo dhibaatadaad nala damacsan tahay waa u jeednaa, waana aragnaa, cid walbana markhaati ayay ka tahay. Marna kuma suuragelayso. Dowladda Turkiga oo diyaaradaheedu sida sharci darada ah deegaanka Koonfur Galbeed loogu adeegsaday, oo F-16, F-6, diyaaradaha F-16-ka shalay naloo adeegsaday oo xoolaha iyo beeraha dadka lagu laayay, run ahaantii wax marna aanan ogolaanayna ma aha. Turkiga waxaan u malaynaynay gacal ayaan u malaynaynay, uma malaynaynin inuu qof soo adeegsado dad shacaba ay laayaan. Runtii marna ma qabin. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, waxaan ogeysiinaynaa dhibaatada ku dhacday reer Koonfur Galbeed iyo diyaaradahan la soo adeegsaday in ay beesha caalamku indha gaara ay ku hayaan. Run ahaantii waxaan la hadlayaa shacbiga Koonfur Galbeed ayaan la hadlayaa. Shacbiga Koonfur Galbeedow, dadka gaar ahaan qoslaaya markay diyaaradaha dadka bambeeyaan qoslaaya, war ha qoslin, beri aday kugu dhacaysaa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maamulka Koonfur Galbeed ee farahooda laga saaray magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegahayaan in la duqeeyey. Waxayna leeyihiin diyaaradaha Turkiga oo Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsaday ayaana duqeeyey. Maalintii caleemasaarka ayaa la duqeeyey oo waa la wada ogaa. Koonfur Galbeed waxay ku doodaysaa in dad shacaba la laayey, la baabiiyey, waxa duqeeyana ay yihiin diyaaradaha Turkiga. Turkiga marka diyaaradihiisan loo adeegsanaya shacabka Soomaalida lagu laynayo, ma Soomaalidu inay isku layso diyaaradaha dadka u siinaya? Maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir, shirkaasoo u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya ee Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe way diideen shirka. Turkiga ayaana garwadeen ka ahaa oo dhedhexaadinayay. Sababta ay ku diideenna waxay ku sheegeen inuusan ahayn Turkigu mid dhadhexaad ah, uu yahay mid koox gooni ah la saftay. Turkigu marka dadka Soomaaliyeed waagi hore way jeclaayeen, balse hadda way ka iimaan baxeen, sababtoo ah Turkiga waxaa lagu eedeynhayaa in kharibaadan dhan ee hadda Soomaaliya ka taagan iyo doorashadan dhici weyday iyo waxan la wada maroorsay iyo xoogganba asagu uu ka dambeeyo, oo dadka Soomaaliyeed uu qoorta asagu isku gelinayo, uuna rabo Xasan Sheekh Maxamuudkan inuu meesha iska sii joogo, ayagana danahooda ayay ka dhex arkeen ee Soomaali ooma dalinayaan. Taas waxay keentay marka dadku inay kala iimaan baxaan, Turkigana laga shikiyo, oo waxaa weeye shirarka asagu hadda uu leeyahay dhexdhexaad baan ka ahay ay diidaan. Koonfur Galbeedna waxa burburiya hadda waa asaga, oo hubka asagu uu bixiya baa lagu burburiyey, taladuna wax ku leeyahay ayay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Faroole waxaan arkaynay muuqaalkiisa, waan soo qaadan doonaa, asna ka cabaadaya oo le Turkigu faragelinta uu ku wado ummadda Soomaaliyeed ha ka dhexbaxo, bannaanka ha naga aado. Wadamada kale wax laga sheeganhayo waddana ma jiro, laakiin Turkiga aad baa looga sheeganaya, sababtoo ana Soomaaliya ku dhex miilmay ayaa laleeyahay. Soomaaliya ayuu xukunkii Turkigu waa halkan keena laleeyahay. Sida xisbigan Turkigu waxaa weeye Erdogan Xisbigan uu ku fadhiyo ee dalka haysta saasoo kale xisbi ah oo awood leh, wixii dhaqaaqa mucaaradkan madax laga goynayo. Qorshahaasuu noo keenay Soomaalidu leeda, mana aqbalayn. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, gacanta la gaadha subscribe saara, waa muhiim. Hagaag, haddii aan ku noqono Koonfur Galbeed, waxay sheegaysaa in lagu soo duulay, waana lagu soo duulayba. Maamulkii meesha ka jiray waa la burburiyey oo waan wada ognahay innaga dhan ee Soomaali weyn ah. Intaa waxaa dheerayd magaaladii markii la qabsaday in magaalada uu ka bilowday dhac, boob iyo kufsi. Arrinkaasoo buuq badan dhaliyey. Arrinkii waa la dejiyey oo xaaladdu way isyaro qaboojisay oo hadda xoogo way yaro degtay. Ciidamadii duurka jiray ee waxaa weeye Lafta Gareen si habeenle ah ayaa iyagana magaalada usoo weerarahayeen oo kolba meel u duqeynayeen. Arrinkaana wuu taagnaa buuqaas. Iyadoo halkaa baasho ay kala taaganto, halka ay kala marayso, Aadan Madooba la caleema saare ayay dheheen. Lafta Gareen baa dama ciidankiisa inay magaalada soo weeraran. Diyaaradaha F-16-ka la soo kaxaysay, nigtaa laga qasay, dad shacaba ayaa la duqeeyey oo lagu dhameeyey. Waxa weeye dhul baa la gubay, guryaha la baabiiyey, xoolaa la laayey, waxaa oo dhan bay geysteen diyaaradii Turkiga. Turkigan marka diyaaradihiisu ma dadka in lagu dhameeyaa loo keenay ummaddu leedahay? Marka waana leenahayba annagaa halaba Turkigan maxaa diyaaradihiisu Soomaali is haysata Turkigu maxaa dhex geliyey? Meesha cadow lagu sheegaya khawaarij oo dowladda u kaxaysataa waa la gartay, laakiin maamul dhisan iyo sharciyadiisii inay hubka Turkiga lagu burburiyo oo lagu baabiyey, haddana weli uunsan ka hadhin oo loo adeegsanay F-16, xagee loo wadaa? Yaa lagula dirirahaya? Ma dowlooyin baa lagula dagaalamay? Looguma talagelin waxa la dhahay F-16 gebi ahaanba inay gudaha Soomaaliya waxa weye dad kula dagaalanto. Waxaa loogu talagalay cadow. Wadamadu F-16-ka waddamadii waaweyn ee dagaalamahaya isku weerara, Maraykan iyo waxa weeye waxay isku leynhayay Tahraan ayaa isku leynhayay, Iran ayaa isku leynhayay. Soomaaliya gudaheeda F-16 maxay ka qabanaysaa? Xasan hadduu wax qabanayo, uu dagaal uu rabo, mushabaab waddanka ka xoreeyo, maamuladan uu kolba mid ku duulayo dhulka dhiganay kaga cabadinay kaga oohinayo, maxaa weye? Soomaaliya waxa weeye 40 sano ay burbursan tahay, wax yar baa 40 ka dhiman. Intaas civil war iyo dagaal qabiil iyo ree hebel bay isku leynaysay. Hadday indhaha yar kala qaaday, maamulli iyo xoogow loo sameeyey, dagaalkii qabiilka uu dhammaaday, argagixisa hadda lagu rafaadsanaa oo waxaweye lala dirirahay. Hadda mar kale in dowladda haddanana meeshii markii ay ku burburtay hore ee la dhahay Siyaad Barraa burburiyey oo madax adeyg iyo waxaweye kala talisnigu ku burburiyey iyo tala maroorsan, in Xasan Sheekh Maxamuud waddadii uu qaado, Soomaaliyana uu rabo inuu burburiyo, uuna leeyahay waxbaan qurxin hayaa. Maxaad qurxini? Sharcigii waad marorsatay dalka, doorashadii in la qabto waa diiday, qofka kaa hor imaado fikirkaada diida waa duqaynaysaa, dhibaataad wadaa, dalba qurxinaysa, dalkaad burburinaysaa, awood ciidan baad rabtaa inaad ummadda ku muquunayso. Arrinkaasu madaxweynuhu rabaa inuu waddanka uu ku hogaamiyo, mana shaqaynaysa waxaas. Marka waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed dowladdoodii waa la burburiyey oo dhulkaa la dhigay, haddanana yaan la daba soconin oo dadka shacabka iyo beerahooda intii laga daba taga aan la duqaynin. F-16 xagee baa loo wadaa? Ma beeraha maxay ka dhex qabanaysaa? Niman dhalinyaro xanaaqsan oo duur ku jira maxay ka qabanaysaa? Nimanku maa burcadba, maa shabaabba, maa cadowba, ma waddan soo duulayba? Maxaa F-16 lagala doonaya? Arrinka meesha ka socda marka wax quruxsan ma aho. Xasan Sheekh Maxamuudna nin iswaansanayo ma aho. Waxa weeye waa nin xishood iyo cabsi Ilaah iyo wax kastaba ka tegay, dalna ooma naxaayo, dadna ooma naxaayo. Waddankanna Turki ayaa rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud xoog oogu hayo, xoogna kuma oo haysan karo. Waa xaqiiqtaas. Aad.